Waxaan dhambaallo codsi aqoon raadis ah u kala diray madaxweynayaasha, ra'iisul wasaareyaasha.
Tan iyo markii madaxweynaha Somaliland uu meel fagaaraha ka sheegay inuu in ka badan 193-ka waddan ee ah dalalka la ictiraafsan yahay ee dunidu ay ka kooban tahay uu u diray dhambaal uu kaga codsanaya aqoonsiga Somaliland, hase ahaatee warbaahinta ayaa markii ugu horraysay heshay nuqulka rasmiga ah ee madaxweynaha Somaliland uu la wadaagay in ka badan 193 waddan oo ay ku jiraan waddamada Soomaaliya, Etoobiya, Imaaraadka Carabta, Turkiga, Ruushka, Ukraine, Sacuudi Carabiya, Qatar, Masar, Iiraan iyo Israa'iil iyo 193-ka waddan ee kale oo dhammaan ay gaadho warqaddani. Bal haddaba aynu eegno warqaddan oo ka kooban saddex bog waxaa dhab ahaan uu madaxweynaha Somaliland u qoray madaxda caalamka. Inkastoo warqadda nuxurkeedu isku wada mid ahaa, hase yeeshee lagu socodsiiyey xafiisyo kala duwan. Waxaynu soo qaadan doonnaa oo aynu akhriyi doonnaa warqadda lala wadaagay Aqalka Cad ee Maraykanka ee lagu socodsiiyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Madaxweynaha Somaliland ayaa warqaddan waxa uu ciwaan uga dhigay codsi ku saabsan aqoonsiga rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uu ku bilaabay: Mudane madaxweyne, waxaan kuu soo gudbinayaa salaan iyo qadarinta ugu sarraysa. Warqaddanna waxaan kuu soo qorayaa anigoo ah madaxweynaha Somaliland, sidoo kalena matalaya qaran sharfan, adkaysi badan, nabad iyo xasiloonnina ku dhisan, qaran muddo dheer sugayey kaalintiisa saxda ah ee beesha caalamka. Anigoo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan dowladdaada ka codsanayaa in si rasmi ah ay u aqoonsato madax bannaanida Somaliland, iyadoo lagu salaynayo xaqiiqooyinka taariikheed ee sharciyaysan, sheegashada sharci ee caddaanka ah iyo in ka badan 30 sano oo aannu gudanaynay dhismaha maamul iskutashi ah, horumar dimuqraadi ah iyo xasillooni goboleed. Somaliland waa maxmiyaddii boqortooyadii Ingiriisku uu dusha ka ilaalinayey muddo ka badan 80 sano, waxaana ay heshay madax bannaani buuxda 26-kii Juun 1960-kii. Waxaa aqoonsaday in ka badan 35 dal oo xilligaasi xubna ka ahaa Qaramada Midoobay iyo Ururka Barwaaqa Sooranka. Madax bannaanidayadu waxay ahayd mid sharci ah, dhammaystiran oo aan muran ku jirin. Maalmo kadib siiskeeda ayay ula midowday qaybtii Soomaaliya ee uu maamulayay Talyaanigu, annagoo rajaynayna inaannu hirgelinno himilada guud ee midnimada Soomaalida oo dal quraata noqota. Si kastaba ha ahaatee, midowgaasi ma lahayn heshiis sharci ah oo rasmi ah, shacabka Somalilandna ma ansixin. Taasina waxay keentay dulmi nidaamsan, kalitalisnimo iyo ugu dambayn xasuuq ay ku kacday dowladdii taliskii militariga ee Soomaaliya ka talinayey. Xorriyaddayadana lama siin, balse waannu kasbannay. Sannado badan oo halgan hubaysan ah, shacabka reer Somaliland si geesinimo leh ayay ugu dagaalameen xorriyaddooda.